Carar waa ninka Boorama jooge calan Yuhuudeed la dhex mara. Carar baan leenahay, annagaa maanta le.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Boorama. Waxa ay sheegayaan in khilaaf xoogani uu ka taagan yahay shacabka Awdal, gaar ahaan Boorama, iyo weliba ciidamada booliska. Haddii aad shalay aada ogeydeen iska horimaad ka dhacay halkaas, kaas oo sababay buugga Xer Ciise, maantana iska horimaad kale ayaa qarka loo saaran yahay, kaas oo uu sababayo calanka Yuhuudda ama reer Banu Israa'iil. Maxaa ka socda haddaba halkaas iyo magaalada Boorama iyo weliba Hargeysa iyadana maxaa ka socda? Xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, taas oo weliba ku saabsan maxaa sababay in ay shacabku ugu dambeyn ay go'aano degdeg ah ay qaataan, iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenoo ahayd, haddii aad ku cusub tahay walaal channelkeelan, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala gambaleelkana furo saad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariisata, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Mar kale soo dhowaada. Waa xogihii u dambeeyey iyo muuqaaladii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Boorama. Bal inta aynaan xogo kale oo dhan aynaan u gudagelin, muuqaalada sida tooska ah nooga imaanaya aynu wada daawanno. Boorama saaka waxaa laga filanayay inuu ka babado calanka Yuhuudda ama calanka reer Banu Israa'iil. Haddaba maxaa ka babaday? Idinka ayaa yaabi doonee, aynu wada daawan.
Carar waa ninka Boorama jooge calan Yuhuudeed la dhex mara. Carar baan leenahay, annagaa maanta le, berrina annagaa ku celinayna.
Waa tahay, runtii halkani waa gudaha magaalada Boorama. Waxaa la filayey oo maamulka Ciro ay filanayeen ama ay sugayeen in saaka Boorame ay ka dhex babadaan calanka Yuhuudda iyo weliba calanka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Haddaba wax aysan filanaynin ayaa dhacay. Hal mar keliya ayay shacabku waxay la soo wada baxeen calanka Falastiin oo liddi ku ah calanka Yuhuudda ama cadowtinimo soo jireena oo xilli foga kala dhexaysa iyaga iyo dowladda dalka Israa'iil. Haddaba waxay filanayeen oo ay doonayeen in la dabaaldego, in la damaashaado, in dadka oo dhan ay isu soo baxaan si ay u muujiyaan shucuurtooda iyo jaceylka ay u qabaan Yuhuudda. Haddaba si yaroo kooban ayaa waxaa loogu sheegay, waxaa lagu yidhi: Hargeysa ma aha Boorama, Booramana ma aha Hargeysa. Annagu haddii aanu nahay reer Boorama, ictiraafka iyo Yuhuudda waxa la sheegaya oo dhan waxa ay ku ogyihiin maamulka Isaaqa ee ku sugan halkaas iyo magaalada Hargeysa, saldhigiisuna uu yahay. Haddaba maxaa dhacay? Dhinaca kale ciidamada booliska ayaa damcay in ay kala caydhiyaan, laakiinse way ku guul dareysteen in ay shacabka isu soo baxay, welibana doonaya inay shucuurtooda ay muujiyaan iyo weliba jacaylka iyo farxadda ay u qabaan reer Falastiin, ayaa ku guul dareysay booliskaasi inay kala caydhiyaan, iyaga oo weliba ka baqay inay xaaladdu ay sidii maalinkii dhowato ay meel xun tagto, walowba hadeerto ay ka duwan tahay xaaladii kal hore ka dhacday ama xasuuqii ka dhacay halkaas iyo gudaha magaalada Boorama. Sababtoo ah hadda shacabku waa diyaarsan yahay, hadda jabhado ayaa diyaarsan, jabhado iyo ciidamo ayaa jooga. Waxay taagan yihiin uun keliya yaa hal mar idiin bilaaba. Bahashu haddii ay hal mar idiin bilaaban lahayd oo ay si toosa isugu dubadhici lahayd, xaaladdu mar hore ayaa lagu kala bixi lahaa. Aynu usoo laabana haddaba halkaas iyo Boorama, halkaas iigu sii haya. Hargeysa iyadana maxaa ka socda? Bal muuqaalkan aynu wada daawano. Waa tahay, runtii halkanina waa caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland ee magaalada Hargeysa. Iyadana dabaaldeg ayaa ka socda, loogu dabaaldegayo, laguna taageerayo, looguna muujinayo jaceyl loo qabo.
Yuhuudda. Waa farqiga u dhexeeya Boorama iyo Hargeysa. Waxay ku caddeynaysaa in halkaasi laba maamul ay ka jiraan, sababtoo ah qolana waxay la soo baxday calankii Falastiin, halka qoladan kalena ay la soo baxeen calanka Yuhuudda oo ay u muujinayaan inay iyagu ay jecel yihiin. Runtii marka si loo fiiriyo waa labada waddo, midna jannada si toosa u gasha, midna naarta ayay si toosa ayay u gashaa. Haddaba halkaas waxaa kaaga cad in dadkaasi ay kala fikrad duwan yihiin. Waxaa kaaga cad in halkaas mar hore lagu kala baxay. Haddii ay welibana ay sidaas ay ku socoto, maalin dhow waxaad arkaysaan reer Awdal oo si toosa u go'ay, sababtoo ah kacdoonku step step ayuu u bilowdaa. Guriga marka la dhisayo hadda kor lagama soo bilaabo, jiingadda inta lasoo saaro oo saqafka lasoo saaro qoryaha lama soo saaro, hoos ayaa laga bilaabaa. Waa in la seeso, waa in dhagaxaanta la wado 2 mitir, 3 mitir, waa in sidaas loo wado. Haddaba ilaa iyo hadda xaaladdu hirig hirig ayay taagan tahay reer Boorama iyo halkaas. Laamaha ammaanku waxay doonayaan inay arkaan calanka Yuhuudda oo meel kasta oo gudaha magaalada Berbera ah ka babanaya, laakiin shacabku way iska diideen, way ka dhiidhiyeen, dareenkooda ayay muujiyeen. Welibana waxay sheegeen in calanka Yuhuudda aan halkan laga ogolayn, welibana aan laga doonayn in si toosa looga taago halkaas. Haddaba tani waxay ku caddaynaysaa farqiga u dhexeeya labada shacab ee weliba la sheegay inay hal maamul ay ka soo wada jeedaan, halka magaalada Hargeysana lagu dabaaldegayo, lagu damaashaadayo, halka Booramana iyadana la diiday, welibana fariina loo diray qofkii lagu arko isaga oo wata calankaas, welibana soo dhoweynaya aqoonsiga ay sheegtay Yuhuuddu inay si toosa u aqoonsatay in gacan la wada saari doono oo uusan ka badbaadi doonin shacabka. Ciidamada laamaha ammaanka ama booliska ayaa la arkayay kuwaas oo gaaf wareegaya goobaha ay dadku ay ku sugan yihiin, iyaga oo doonayay inay dadku isu soo bax weyn oo lagu taageerayo Yuhuudda in ay sameeyaan, welibana dareenkooda ay si toosa ugu muujiyaan. Dhinaca kale, xaalado cakiran ayaa weli ka soo baxaya, gaar ahaan dhinaca siyaasadda dibadda. Haddii ay tahay dowlado fara badan ayaa ka hadlay aqoonsiga ay shalayto ay ku dhawaaqday dowladda Israa'iil oo ay sheegtay inay si toosa u aqoonsatay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Dowlado fara badan oo weliba ka tirsan Carabaha iyo Afrikaba iyo weliba qaybo ka mida reer galbeedka ayaa ku gacan saydhay go'aanka degdega ah ee ay qaadatay dowladda dalka Israa'iil oo ay sheegtay in ay si toosa u aqoonsan tahay maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Waxay sheegeen inay geed dheer iyo mid gaaban iyo mid yarba ay u fuuli doonaan sidii arrinkaas looga hortegi lahaa. Welibana waxa ay sheegeen oo ay ganafka ay ku dhufteen inaysan marnaba ogolaan doonin in la kala jaro dalka Soomaaliya, halka dhinaca kalena ay taageero xoogan u muujiyeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo sheegay inay hiil iyo hoo iyo haaba ay la garab taagan yihiin wax walba oo midnimada iyo qadiyadda Soomaaliyeedna ay ku difaacayaan, welibana ay ka hortegi doonaan cid kasta oo doonaysa inay kala qubqubqubto ama ay kala tafaraaruqiso ama ay kooxa kooxo si toosa ay uga dhigta ay. Bal haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.